Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeeni caalamka. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay inta u dhexeysa isgoysyada Tarbuunka iyo Digfeer. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in si buuxda uu ula shaqeyn doono dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday saldhig Al-Shabaab ee ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo ka mamnuucday dalkeeda 200 oo qof oo u dhashay dalka Britain. Hagaag daawadayaal, intaas waxaayeen qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka waxa uu ka codsaday in ay meel mariyaan ama ay ansixiyaan golahan wasiirada ee cusub.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa sharaf weyni ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad 2022 hortiina soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hoggaamin doono insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxaladdan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in ay Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan, ayagoo oon aaminsanahay in ay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkudhegiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran iyo barnaamijkeeda oo aan si deg dega u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee Dan Qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Intaas kadib waxaa insha Allahu bayaanka magacaabidda inoo akrin doona afhayeenka xukuumadda, Mudane Farxaan.
Dhanka kale, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu ku dhawaaqay magacyada liiska golaha wasiirada.
Magacaabista golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, Markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa xarafka a iyo ba ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarafka a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka koowaad xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota: Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Cabduqaadir Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Fardowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawuud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay inta u dhexeysa isgoosyada Tarbuunka iyo Digfir, sida warkaan inooga faahfaahinayso waryaheena Aamine Nuur.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo wadada ka timaada dhinaca isbitaalka Masaarida, kaasoo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mida degmada Hodan. Qaraxa oo ahaa miino wadada hareerteeda la dhigay ayaa goobjoogayaal sheegay in lala beegsaday gaaro ciidan, balse uu ka badbaaday. Hase yeeshee waxaa ku dhintay laba ruux oo shacab ah, mid kalena wuu ku dhaawacmay, kuwaas oo wadada marayay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed ayaa tegay halka uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydadka laba ruux iyo dhaawac qof kale, waxaana muddo saacad ku dhow oo wadada ay xirneed kadib ay u fureen dadweynaha. Qaraxyada miinada wadada hareeraheeda la dhigo iyo kuwa dhulka lagu aasa ayaa aada ugu badan magaalada Muqdisho, waxaana dhowr jeer lagu dilay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in si buuxda uu ula shaqeyn doono dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay boqolaal shacab ah oo u dabaaldegayay munaasabadda 1da Agosto oo ah sanad guurada Puntland ayaa waxa uu u sheegay in nidaamka dowladnimada la dhooro, dowladdana lala shaqeeyo.
Waddan kasta oo nidaamkiisa siyaasiga uu hooseeyo xilligaas waad aragteenoo waddamadan bariga Yurub la dhaho iyagaba Yurub bay ahaayeen. Nidaam siyaasiga oon deganayn baa ka jiray, kuma aysan hakan jirin, way dhaafi jireen. Waddamada Yurubta galbeed bay tegi jireen oo siyaasad fadhida leh. Sidaasoo kaleeto waad ogtihiin Puntland dad fara badan oo degaanada kale ka yimid baa yimid oo degay, maxaa yeelay nidaam degan oo siyaasi ay arkeen. Nidaamka siyaasiga ah oo nabadgelyada noo horseeda baynu hadda ilaa hadda haysana, laakiin nidaamka siyaasiga ee la rabo inay maalgelin iyo dowlado shisheeye ay maalgashtaan, waxaan u baahannaha nidaamkeena siyaasiga ah oo muddadaas lagu taamayay inaan dhammaystirno. Dowladdan waxa ay runtii xoogga saartay sidii nidaamka dimuqraadiyadda loo horumarin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa shacab iyo dowlad iyo ururada siyaasiga ahaa oo runtii isdiiwaan geliyey marxalad qurux badan oo horseed u noqotay dhowr iyo 50 sano kadib in marka laga reebo waxyaabaha ka dhacay Somaliland ee inta kale Soomaaliya aanan ka dhicin in ay Puntland ay horseed u noqoto oo aasaas u ahaato. Arrintaasi waxay dhalisay farxad. Runtii gaabis baa ku yimid muddo yar ah, sababteedana waad garanaysaanoo doorashadii heer federaal ayaa socotay, doorashooyinku isma qaadi karin. Hadda doorashadii federaalka ah way soo gabagabowday. Dowladda Puntland waxa ay rabtaa, haddii Ilaahay idmo, iyadoo la kaashanaysa dhammaan qeybaha kale ee bulshada ay ugu horeeyaan ururada siyaasadda oo habeeno dhoweed aan la shirnay, in nidaamkii degmooyinkii haray in si dhaqso ah loo gudagalo oo loo dhammaystiro. Abaartana Ilaahay idankiisa waan ka baxaynaa. Waxaa dowladdan ka go-an in mashaariicda dowladda hor yaalla ay kulli isku waddo, amniga inay ka shaqayso nambarka koowaada, inay gargaarka bulshadeeda iyo adeegeeda ay qabato, in nidaamka axsaabta badan ay waddo oo aan rajaynayno inuu hirgalo sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaas waxaan isleeyahay waa mashruuca ugu muhiimsan ee halbeegga u ahaa ama ay ku naaloonayso muddadee ay xilka joogto inay xukuumaddan iyo dowladdii qeybaheeda kala duwanaa inay taariikhda u gasho, inay noqoto dowladdii madaxdeedii iyo wasiiradeedii iyo shacabkii markaa joogay ay ku guuleysteen in nidaamka siyaasiga ee dalkan u lahaa ay u rarto nidaamkii ay maalintii ay dhisteen ay ka sugaayeen madaxda siyaasiga ah. Waan garan karaa maraaxiishii kala duwaneed madaxdii soo martay duruufo adag oo kala duwan baa qabsaday. Maanta fursaddaas way noo bilan tahay, waynu qaban karnaa. Guddiga doorashooyinku waxaan rajaynayaa inuu ku filan yahay marka uu tijaabadii dhoweed uu galay. Waad ogeedeenoo xubno iska casiliyay, xubno kalaa ka maqnaa, xubnihii waa u dhammaystiran yihiin, qorshihii iyo habkii waa u darbaysan yahay, way soo bandhigeen sida ay rabaan inay u qabtaan. Dowlad ahaan waa ku garab taagannahay, waana kala shaqaynaynaa. Wixii duruufo oo yimaadana si wada jiraan uga gudbi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waa qodobka ugu muhiimsan oo aan maanta 24 sano kadib aan rabo inaan ugu bishaareeyo bulshada reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa sanad kadib oo 25 jirsanaysa intii nool inay arki doonto Puntland oo nidaamka siyaasiga uu ka hirgalay haddii Ilahay idinka dhigo, oo xisbiyo hadda waa ururo siyaasadeed, xisbiyo siyaasadeed ay curtaan haddii Ilahay idinka dhigo, haddii laga wada shaqeeyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kaleeto Puntland waa qeyb ka mid a Soomaaliya, waa qeyb ka mid a dowladda federaalka ah. Nidaam ahaan iyo dowladnimo ahaan way ka horumarsan tahay degaanada kale, laakiin way la mid tahay oo way la siman tahay. Waxaan iyadana caddeyno inaan si buuxda ula shaqeyno haddii Ilaahay isteedyada kaleeto iyo dowladda federaalka ah si loo dhammaystiro isagana nidaamka siyaasiga ee dowladda Soomaaliya ee aan sugayno oo Soomaaliya u noqoto Soomaaliya xasilan oo nabad ah oo degan oo runtii horumar ku tallaabsada. Wax badan baa shacabka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ay ka dhur sugaayeen in marxaladaha kan cakiran ay ka baxaan.
Marxaladaha kan cakiran madaxda Soomaaliyeed runtii dadaal badan way sameeyeen, laakiin bulshadu ruuxaddeeda afkana mararka qaarkood way ka rabtaa, ficilkoodana mararka qaarkood waa lama mid ah. Marka waxaan rajaynayaa in la iskaashado, shacabkana laga fisho inay kaalintooda qaataan oo ay qayb ka qaataan. Puntland waxaan si gaara rabaa inaan u idhaahdo madaxdii siyaasadeed iyo madaxdii ciidanka iyo culummadii iyo dadkii dhan waa joogaan. Meesha maanta la gaaray waxay u baahan tahay in la adkeeyo midnimadeeda iyo nabadeeda iyo dowladnimadeeda. Waxay kaloo u baahan tahay kaabayaasha dowladda ee ka dhiman, hadday noqon lahayd kaabo dhaqaale iyo hadday noqon lahayd kaabo siyaasadeed iyo hadday noqon lahayd kaabo arrimo bulshaba, in la dhammaystiro. Waxay sugaysaa intan iyo inta kaleetoo maqlayso oo ka maqan gudo iyo dibadba jirto. Waxaan rajaynayaa fariintan inay muhiim u tahay curashada marxalad cusub oo Soomaaliya oo dhan ay gaarto oo Puntland ay hormuud u tahay. Runtii xaaladaha Geeska Afrika ay ku sugan tahay iyo guud ahaan adduunkaba waayadan dambe culaysyaa ka jira. Dagaalada Yurub ka dhacaya saameyn xoog leh ku yeesheen ummadaha adduunka oo dhan. Waxyaabaha sicir bararka ah aasaaska u ah, hadday noqon lahayd cuntooyinka iyo hadday noqon lahayd shidaalada, waad ogtihiin oo dagaalada ka socda ayay wey. Hadday noqon lahayd amni xumada degaanada kala duwan ee adduunka ka jira, waad ogtihiin oo khilaafaad fara badan ayaa Bariga Dhexe ka jira, dowlado fara badan ayaa la daalaadhacaya. Africa waad ogtihiin waxa ka socda Geeska Afrika, xaaladeeda waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxay nagaga baahan yihiin wacyi in aan qofba kaalinta uu leeyahay ka soo baxo. Marka Puntland waxaa la rabaa inay dhiifoonaan dheeriya, isku duubnaan iyo in ay u istaagto siday nabadeeda u adkeyn lahayd inay ka hesho. Cadowga ayaantan dambe dhaqdhaqaaq buu la soo baxay. Waan ka xunnahay runtii degaanada Soomaaliyeed iyo degaanada dowladaha dariska ah falalka ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay. Runtii waan cambaareynaynaa, falal xunna weeye. Ninkii damca in uu xukunka qori ku gaaro, qorigaa isaga unbaa ku gubanaya. Dabcan dabka uu munaafiq shido muslim baa ku gubtaa layidhi. Waxa ay samaynayaan dabcan dad muslimiin oo wanaag raba saameyn wuu ku yeelanayaan, laakiin dhaqan fiican maaha, dhaqan bini aadan maaha in bini aadan wax aysan raalli ka ahayn lagu khasbo. Waxaan u baahannahay ciidamada iyo hubka waxaa loo hayaa danaha dadka in lagu ilaaliyo, ee ma aha in danaha dadka wax ka soo horjeeda lagu caburiyo. Arrinta in xukunka la militaris gareeyo runtii dowladda Puntland si cad bay uga soo horjeedaa, waxaana qeexaya dastuurkeeda ay ku heshiisay. Waa dowlad madaniya, waa dowlad suldada lagu kala wareegayo doorasho, waa dowlad aan marna ka dhicin in xoog lagu maamulo. Cid kasta oo dhinaca isku dayda ogaada way ku fashilmaysaa. Qof kasta oo damac ku jiro inuu ummadda u shaqeeyo ah, waddada saxda inuu maraan runtii sida saxda ay tahay. Anigana taasaan kula talinaya dadka hadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waddamada kaleeto aragtiyo siyaasadeed oo ideolojiyo ku salaysan oo ku kala duwan yihiin baa jirta. Puntland anuu hadda ma arko aragti siyaasadeed aan ku kala duwannahay, laakiin waxaan arkaa damac siyaasadeed oo aan ku kala duwannahay. Damacana waddo aan ku xallinaa un samaynay, waddadaas un baana ku badbaadi karnaa. Haddii waddadaa waddo ka duwan la maro, foolxumaa ka dhalanaysa. Foolxumadaa dhalatana haddee macno samayn maysa hadhow inaan iscanaanano ama ishaaraanno. Waxaan u baahannahay, culimmadii waa joogtaa, saraakiishii waa joogtaa, qaybihii siyaasadda ee dowladda waa joogaan. Puntland waxaa la rabaa isku haynteeda iyo maslaxaddeeda in meel looga soo wada jeegsado, masaalixda guud in la wada ilaaliyo, midda siyaasiga ah ee Ilaahay ummaddiisa ku abuuray ama wax kasta kala duwanaanshaha iyo in aragtida lagu kala duwanaado wax ceeb oo ay leedahay ma leh. Waddooyinka hadda markaa noo furan, mar walba ma odhanayno waddadaa keliya furan. Waddada xisbiyadu waa la qortay, laakiin 20 iyo dhowr sanay soo furnaan weyday oo mar walba laga gudbaayo lahaa. Maanta caqabad baa hortaagan. Hadday caqabado yimaadaan way u wada joognaa, laakiin mar walba isku dayga asalka waa kaa. Hadday wax ka yimaadaan taladeeda dadka ay ka go'daa yeelan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in talada saxda ah Ilaahayna waafajiyo, horumarka aan ka wada shaqaynaynana aan noqoto horumar ku dhisan inaan daacad ka nahay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa qodobkaas faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan dagaalkaasi. Dagaalka oo weli aan si toosa u joogsan ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay intaasi ku darayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo weerarkan qaadeen, iyagoo weerar ku ekeeyey fariisimo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale warar soo baxaya dagaalkaasi ay ku aadan ayaa tibaaxaya in dagaalkaasi uu qeyb ka yahay oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jete Cismaan. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa durba lasoo warinayaa, sida dadka deegaanka warbaahinta u xaqiijiyeen. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka qaybaha 21aad iyo kuwa 27aad ayaa ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Bukure oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. War ka soo baxay ciidanka ayaa waxaa lagu sheegay in subaxii hore ee saaka weerar ay ku qaadeen fariisimo ku yaala deegaanka Bukure oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay u suura gashay in ay dagaal kula wareegaan deegaanka. Sidoo kale taliska ciidanka dagaalka qaada ayaa sheegay in ay dileen 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen hub uu ka mid yahay BKM. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka saraakiisha horkacisay uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jete Cismaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalka ayaa sheegay inay iska difaaceen ciidamada xoogga, islamarkaana ay dileen 4 askari, 14 kalena ay dhaawaceen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ay jiraan dad dhabarjibin ku haya maamulka Galmudug, wuxuuna sidoo kale sheegay in qadiyadda iyo dowladnimada Galmudug ay jiraan dad kasoo horjeeda, wuxuuna sheegay in xilligan loo baahan yahay in dadkaas si wadajir hal meel looga soo wada jeesto.
Haddaanu meelo dhowra muhiim aan isleeyahay iskortaago, marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimaha abaaraha. Mudane guddoomiye, mudan leer marweyn, sida aan la wada soconno, waddanka waxaa guud ahaan Soomaaliya ku dhiftay abaar baahsan kadib markii ilaa laba xilli roobaad ay baaqatay ama aan la helin. Abaartaas oo saameynteeda ku leh saameyn ku yeelatay shacab weynaha reer Galmudug. Waxaan rabaa halkaa inaan runtii baaq uga diro dhammaan hay-adaha gargaarka, cid walba oo gacan ka geysan karta abaartaas in ay gurmadkeeda iyo dadaalkeeda intii hore in ka badan maanta loo baahan yahay. Weliba xaaladdu ay mooddo inay kasii darayso oo ay sii adkaanayso saameynta abaartu ay yeelatay. Waxaan sidoo kale halkaa inaan rabaa baaq uga diro dhammaan dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba, inaan idhahdo walaalayaal, caawiya oo gargaara walaalaha kale ee dhiban ee abaartaasi ay u geysatay dhibaatada ba'an. Wixii maanta la heli karo walaal kasta waxaan ka codsanaynaa inuu la qaybsado walaalkiisa dhibaataysan oo aan heli karin inta asaga uu heli karo. Waana shay diiniya, waana shay dhaqankeenna suuban uuna farayo. Arrintaas waxaan aada iyo aada u adkeynaynaa in la isu gurmado, la isu gargaaro. Gargaarna waxaa ugu fiican midka ay Soomaalidu isgargaarto. Ilaahayna waa baryaynaa wax lagu kaaftoomo oo abaarta looga baxo oo dhibkaa naga qaada Alla subxaana wa tacaala baan na siin kara. Taana waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob kheyr qaba na siiyo oo barwaaqadiisa Ilaahay subxana wa tacaala noogu deeqo. Intaas abaarahan rabaa nooga baxo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo barweyn, xaaladaha guud ee dalka sidaan dhan warbixin kala qaadano Iyadana waxaad la socotaan dhinaca amniga markii la yidhaahdo, Galmudug maraaxil ayay soo martay, haddana meel bay joogtaa. Amniga kooxaha argagixisada ah waxay isku dayeen inay dhibaato u geystaan oo ay weeraro qorshaysan iyo dhibaato ay soo maleegeen ku soo qaadeen oon kala go' lahayn deegaano badan oo Galmudug ah. Sidoo kale kooxo u gaar ah Galmudug oon dalka la qabin iyaguna waa jireen, waad ogtihiin, oo isku dayey inay amniga iyo dowladnimada qalqalgeliyaan. Ilaahay fadligiis cadowgii argagixisadaha iyo kooxihii sharci darrada ku doonayay intaba Galmudug iyadoo dowlad iyo shacabba gacmahaas haysata ayay ka guulaysatay. Cadowga argagixisada ah, ciidamada iyo shacabka, shacabweynaha reer Galmudug ee sharafta leh, geesiyaasha ah, iyagoo wada jira, taariikh lama ilaawaan ah oo runtii la xasuusan doono sida aad wada ognahay bay u geysteen cadowga argagixisada ah. Waxaanan maantay aynan kari karin iyadoo aanay Galmudug ciidamo shisheeye joogin ama aynan ka howlgelin ama aynan kala diriirin argagixisada deegaanada ay ka dirirayso, cid kalena aan gacanka helayn, inay tahay deegaanka dowlad goboleedka keliya ee maantay intaas deegaanka isu jira ama kilomitr, intaasoo kilomitr isu jira oo dhowr boqol oo kilomitr isu jirta inay kula dirirayaan, ku jabiyeen, iskaga difaaceen dowladda iyo shacabka reer Galmudug. Haddana ay rajo ugu fiican ka qabno, maadaama annagu aan leenahay xaaladdaas gaarka ah, in iyadoo oo la iskaashanayo oo aan maalinba meel lagu fiirsan doonin ama maalinba aan meel loo dayn doonin argagixisada, ee sida qorshayaasha hadda si hordhaca looga hadlay ama loo qorsheeyey aan sugayno, aan ku tala gashannahay ay tahay iyadoo dowladda federaalka iyo isteedyadu ay iskaashanayaan in cadowga dalka laga xoreeyo. Taasna aan ku kalsoonnahay inay Galmudug u tahay saldhig ama xudun halka hawshaas ku habboon, maadaama ay leedahay rool gaar ay leedahay. Waxaad og tihiin Galmudug waxay leedahay ciidamo daraawiishta Galmudug oo deegaanka cadowga lagula dirirayo difaac ku jira, iyagoo kaashanaya, sidaan horeba u sheegnay, shacabkooda. Ciidamadaasi waxay har iyo habeen u taagan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, iyagoo safka ay kula jiraan shacabkooda. Ciidankaasi wuxuu dhisan yahay muddadii xukuumaddu ay dhisneed ayaa uu dhisan yahay. Waxaad ogtihiin in la diyaariyey, la tababaray, iyagoo iska kala daadsan sida xaaladda Galmudug ay ahayd aad la socotaan, inta la aruurshay, la tababaray, ay yihiin maantay ciidanka lagu dhaato. Sidoo kale ciidamo kale oo iyagana boliis loo tababaray waa jiraan, oo tiradu badnayn, laakiin hadda maalmaha soo socda la furi doono ciidankii ugu ballaarnaa ee booliiska Galmudug tababarkii loo furi doono. Arrimaha amniga xaaladahaasna waa soo marnay iyo kuwo badan aanan hadda carabka ku dhufan iyo meesha aan u soconno insha Allahu tacala, aan kalsooni ku qabno inaan dalka in laga xoreeyo cadowga argagixisada ah, iyadoo aan dib dambe la isugu halayn doonin ama aan marba meel la dhihi doonin waa maalintooda maarata. Markaan qodobada kale dhaqaalaha aan iyadana warbixin yar, inkastoo wasiirkii iyo wasaaraddii lahayd iyo hay-addii lahayd ay joogto. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, waxaad la socotaan markii xukuumaddaani ay howl gashay dhaqaalaha Galmudug sida uu ahaa, xaaladdu sida ay ahayd.
Maantay waxaa dhisan nidaam maaliyadeed, siyaasad maaliyadeed oo degan. Waxay Galmudug ilaheeda dhaqaalaha iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha ad ogtihiin sida uu yahay. Inta yar ee soo gashay ayaa la maamulay, la nidaamiyey, la beeqaamiyey. Maantay 2 sano iyo bar waxay qaataan ciidamada tiradaas leh ee Daraawiishta Galmudug mushaar iyo garaam joogto ah oo hal bil ka baaqan. Baarlamaanka, shaqaalaha dowladda, hay-adaha kale ee dowladda dhammaanna si joogtaa ayay mushaaraadkooda iyo xaquuqdooda u helaan. Runtii in maanta halkaa la joogo 2 sano iyo barna ay dhaqaalahaas iyo intaa ay bixiso dowladda Galmudug, wixii lagu gaaray iyo sidii loo beeqaamiyey iyo sida loo manage gareeyey, cid walba way faahfaahmi kartaa. Xaaladdu meeshay joogtay iyo halkii dhaqaalaha Galmudug joogay iyo hay-adaha dowladdu siday ahaayeen iyo inay ciidamo mushaar qaato intaas tala leeg jireen na waxa weeyaan waa ogtihiin sida xaalku ah. Meeshaasaa laga keenay, meeshaasaa laga soo waday. Haddana waxaan rajeyneynaa inaan horay usii soconno, canshuuraha iyo nidaamka hore loo sii wado, lasii horumariyo, ka miisaaniyadeed iyo la helo oo dalka waxaan la qabno la helo, insha Allah. Dhaqaalahana runtii waxaan leenahay waxaan ka gaarnay meel awoodeeda iyo dhaqaalaha soo gala Galmudug ka ballaaran. Howlaha mashaariicda, iyadoo saad la socotaan xukuumaddani ay la soo kulantay ama aan la kulannay xaalado si gaar ah markii kusoo beegantay xukuumaddan, oo ay ka mid tahay in uu xukuumaddu ay la koosatay iyadoo adduunka uu ka dilaacay cudurkii COVID-19, iyadoo markiiba la galay doorashooyinkii iyo isriixriixoodii iyo muddo in lagu jiray in lagu heshiiyo ama laisla meel dhigo nidaam doorasho oo dalku doorasho ku galo, taasoo Galmudugna ay runtii ku lahayd doorkii weynaa ee taariikhda galay, oo ay si gaara Galmudug isugu dhabar jabisay inaan waddada marnaba aan laga leexa, wax keeni kara dhib keeni karana aysan Soomaali arrimaha doorashada ka imaan.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka digtay weerar ee kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan dalka Itoobiya. Waryaheena Ana Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay suurtagalnimada ah in kooxda Al-Shabaab ay u badan tahay inay qorsheeyaan weeraro kale oo ay ka geysanayaan Itoobiya bilaha soo aadan. Ku dhowaad 500 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore markii ugu horreysay u gudbay bariga dalka Itoobiya, iyadoo xuduudka kula dagaalamay ciidamada dalkaasi Itoobiya. Mareykanka wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen Itoobiya ilaa 150 kilomitir ka hor inta aan la joojin. Waxay u muuqataa in Itoobiyaanku ay si weyn u xakameeyeen oo ay ugu jawaabeen duulaanka, ayuu yidhi Genaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha xilka ka degaya ee taliska Mareykanka ee Afrika, mar uu la hadlayay waaxda daafaca Mareykanka. Hal sano ka hor ayay ahayd markii hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye uu ku baaqay in xoogga la saaro weerarada dibadda, in la kordhiyo bartilmaameedyada reer galbeedka ee ku sugan Geeska Afrika. Sida lagu sheegay xog sirdoon oo ay wadaagaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, kooxda Al-Shabaab waxay haystaan inta u dhexaysa 7,000 ilaa 12,000 oo dagaalame, waxayna ku qarash gareeyaan 24 milyan oo dollar sanadkiiba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay inay fashilmeen weerar kooxda Al-Shabaab ay ka qorsheynayeen in xilligan ay ka geystaan gudaha dalkaasi muddo hal sana. Kooxda Al-Shabaab ayaa caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca gudaha dalka, siba dalalka jaarka Soomaaliya oo inta badan ay weeraro ka fuliyaan.
Dowladda Ruushka ayaa dalkeeda ka mamnuucday in ka badan 200 oo qof oo u dhalatay dalka Britain. Ruushka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal ba'an ay kula jirtay dalka Ukraine, waxaana dhowaan lagu dhawaaqay xabad joojin oo labada dhinac ah. Wariyaheena Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaysa.
Ruushka ayaa sheegay inuu cunuqabateyn kusoo rogay siyaasiyiin sarsare iyo dad caan ah oo u dhashay dalka Ingiriiska.
Kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay shaqeynayaan falal shaydaannimo oo ka dhan ah dalka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in ilaa iyo 39 qof oo u dhashay dalka Britain in laga mamnuucay inay soo galaan dalka Ruushka, kuwaasoo ku biiri doona in ka badan 200 qof oo u dhashay dalka Britain oo ay Moscow hore usoo rogtay xayiraado kala duwan. Shakhsiyaadka ku jira liiska dadka laga mamnuucay inay u safraan dalka Ruushka waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Keir Starmer, ra-iisul wasaarihii hore David Cameron iyo wariyaha caanka Piers Morgan. Dowladda Britain ayaa si weyn u taageertaa Ukraine tan iyo markii uu Ruushka uu weerar ku qaaday dalkaasi dhammaadkii bishii February. Inta badan siyaasiyiinta hormuudka ka ah Britain ayaa hore looga mamnuucay inay u safraan Ruushka.
Maraykanka ayaa duqeyn ku dilay hogaamiyihii kooxda Alqaacida Ayman al Dawaahiri. Waryaheena Aamine Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in duqeyn xagga cirka ah lagu dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Sawaahiri, kaasoo xilka kala wareegay hogaamiyihii hore Osama bin Laden, kadib markii ay Maraykanku howlgal ku dileen bishii May ee sanadkii 2011-kii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Sawaahiri lagu dilay duqeyn ay ka fuliyeen caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku. Howlgalkaas oo uu ku tilmaamay mid cadaaladda loogu hiilinayay, isagoo rajo ka muujiyay inay ka mid noqoto tallaabooyinka lagu dhayayo boogaha dhibanayaashii eheladooda ku dhinteen weerarkii 11-kii Sebteembar ee Maraykanka lagu qaaday sanadkii 2001-dii. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey telefishinka fiidnimadii waqtiga dalka Maraykanka ayaa sheegay in sirdoonka Maraykanku inay Al-Sawaahiri ku raad joogeen, iyaga oo dusha kala socday guri uu ku dhuumaaleysanayay oo ku yaala magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan, halkaas oo ay ku sugnaayeen qoyskiisu. Madaxweyne Biden ayaa ogolaaday in howlgalkan la fuliyey, waxaana bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ah in tallaabo laga qaado, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay hogaamiyaha Alqaacida inuu noqonayo tallaabadii ugu cusleed ee ururkaas laga qaado tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii hogaamiyihii hore ururka Alqaacida Osama bin Laden, kaasoo ay ciidamada Maraykanku dileen sanadkii 2011-kii. Waxaa la fuliyey cadaaladii, haatanna hogaamiyaha ururka argagixisadu ma noole, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in joogitaanka Al-Sawaahiri caasimada Kaabuul inay xadgudub cad ku tahay heshiiskii ay magaalada Dooxa ku gaareen Maraykanka iyo ururka Taalibaan, kaas oo jidka u xaaray in ciidamada Maraykanku ay kasoo baxaan dalka Afghanistan. Wakaalada wararka ee Associated Press ayaa kusoo waramaysa in weerarka lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida inay fuliyeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee CIA. Al-Sawaahiri ayaa kamid ahaa hogaamiyaasha ugu saameynta badan ururka Alqaacida, isagoo soo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Osama bin Laden tan iyo sanadkii 1998-dii, ka hor intii aanu xilka guddoomiyaha qaban sanadkii 2011-kii markii la dilay Osama bin Laden. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in hogaamiyaha Alqaacida lagu dilay guri uu lahaa kaaliyaha sare oo ka tirsan ururka Taalibaan oo lagu magacaabo Surjudayn. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in qorsheynta howlgalkan ay soo bilaabatay 6 bilood ka hor, balse waxay sii xoogeysatay labadii bilood oo u dambeysay. Afhayeenka ururka Taalibaan Sabiihullaahi Mujaahid ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in weerar dhanka cirka ah lagu qaaday guri ku yaala deegaanka Shirbur ee magaaladaas.
Sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa uu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay inuu muddo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in dhibaatooyin badan uu ku qabay.
Ibraahim Maalin Yuusuf, magaca Al-Shabaab imbiidin waa Suleyman. Marka Al-Shabaab an wal 9 sano 9 bilood oo kale la jaray. Marka wal weyn saas eh haddaan la jarayna malaa. Marka walaan an haku bahin maybwa wala meel raayis shacabka dhibaatayaas hoola muslimka qaadaya hoogka qaadaas muslimka dhacaas. Marka kahad dartiya saasa kula yaa kula tab Al-Shabaab wal haddii weyno aan qaabilsanahay majar wal haddaan gobodi majar had mooskar leh haddaa ku bahi. Marka iyo oo guriida haddana nin gebel fadaw leh ku dhuumay.
Muaskarkan tahay?
Muaskarka Geda.
Gobolka Gedo intee?
Meel raw wareegta tuula raw agaarasha meele.
Hadda wal wiin saas ee malna baraane. Marka wal doore ana mar walna dhakay, laakiin hadda guridi si gaabka liin dagaalamo si leena baray ma wal kale hadda wiin saas hadda na fahansi ma jar. Tababarsha may bua si dadkun oo kale lay isku tababar le itin leen raay mooshiyan. Marka tababarsha sas dawlad oo kale lay ul fadiyaan gali haddana kahday. Haa, maya, lahin galgali ma jaran an lay meel raay koy saw igal wala an horta an ka aragay oo ye hadda fool fool an ka haday may bua hooli mooro liin oodi hoola dad ah ya mooro liin oodi mooradii bersho hoola isku dhamaadeen lansho hoba kooyo macnaha halkaday gaal isoo dareero la argay la ku dabahay $20 lagu qaade lanki haddana hoola meela isku kuleedeen hoba lamberi linka koynan wal hawide meel raay suugata la sheena wal gadade han an hakana iyo han yahay. Wallaahi 100% faylahay dawladda foolan faylahay foola lahayn dhawaay waan alxamdulillah ankayo meel raay dawladda Soomaaliya eed iyo eed gaar ahaan Koonfur Galbeed foolan kama hadiya ma inka suurtowtay ka hadiyo an qaba dartiyo lay ini an haba lay inka suurtowtay maana wal kale hadda saas ma inka suurtow.
Manasa Baydhabo koyte?
Baydhabo may ka koy langa la hariiri lang wing an hadda nambar shay an hayna ma jarna. Marka gabar walaale inta roogdiya nambar shay yan yarko hadda inta roogyahay i hariiridi saasana yalaha iga hariiri haddana walaha iga si hariiriyey Yusuf Kuriga raan inta roogo haddana yalaha igala hariiri saasa inta ka koy. Ha shalay geeka may ku aaminsanaa iniya gaala yeedato ma erfaday inti haan ye gala fadeen hoola isku daajisada ya erfaday.
Sababta maad?
Sababto may bua dadkaas dad diinka afka ku sheegaa ma dad oo diinka dhaqamo ma diin ma ka dhaqmaayaan, diin ma haysadaan. Marka ma erfaday inti isan meele isan ka lug fadeen macnaha hoola isku daajisada hoob isan intan koyan saas er lahay. Shacabka rafaadaga noolin bili bili beesi laku qaada bilka bil dhalati beesi laku qaada. Marka kalena waa hoolasho ba laku haraysada mooro liin ood marka gumeysiga ka noolan may eri lahay horta meeliyada meel oo hadda an ahaantay meehas ku qaada lahay dadka meelo ka roog hani hadda meelo ka jaraan may andara lahay iniyo hoos kugu baahan ileen adduunya aakhira ma haysadaan iniyo hoos kugu baahan. Mayba kale eri lahay lanki hadda injeedan inti usuga hadda meelan ka banay us hasku kornaqdo hoolashay hob us inta nkoy korna hoolashay isku daajisada mase hob kale hasku naqdo inta usuga isku koy taasa an diri faday oo fariin ah. Al-Shabaab yan may diri faday inti yan dhunsanta oo habaabsanta adduunya iyo aakhira biyaan lahayna habaabsanta yaa in sheega lahaayeen may kala tali faday iniyo isku dhaafan fool ha meeliyo hadda kayo luga kala jaraan iniyo isku dhaafan dowladda Soomaaliyeed in aan la shaqeey ha iyaga hanis dhiibi ha dagaalama fade ha intii naftay mise gabashay naftiya lagu waayo.
Markabkii ugu horeeyey oo siday galey ayaa waxa uu ka dhoofay dekedda dalka Ukraine, waxaana la sheegay in gargaarkaas lagu caawin doono dadka abaaraha ee saameynta ee ku yeelatay oo ku dhaqan Geeska Afrika. Faysal Cabdifaarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhoofinta sareenta ayaa mar kale maanta dib uga bilaabanaysa dekadda Odesiya ee ku taala dalka Ukraine maanta oo Isniina. Waa tallaabadii ugu horreysay ee sareen dekadda looga dhoofinayo tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan, kadib markii uu dalka Ruushku weerar ku qaaday dalka Ukraine. Markabka Razoni oo uu ka babanayo calanka dalka Sierra Leone ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dekadaasi wax ka dhoofiya, wuxuuna sidaa in ka badan 26,000 oo tan oo galey ah, isagoo uu kusii jeeda dalka Lubnaan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in maraakiib kale oo aan la cayimin ay sidaas oo kale wax ka qaadi doonaan dekadda Odosiya sareen, galey iyo haruur. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in markabka Razoni ay ku raran yihiin laba shay oo gabaabsi ah, kuwaas oo kale ah galey iyo weliba rajo. Waxaan maanta ka arkayno dekadda Odesiya Waa barbilow fiican oo muhiim ah, ayuu yidhi. Waa inay noqotaa markii ugu horreysay ee maraakiib badan oo ganacsi islamarkaana gargaar ka dhoofinaya dekeddaas si ay u horseedaan xasiloonida cuntada ee suuqyada caalamka ka jirta, ayuu intaasi ku daray xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Xogayaha guud ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in la hubiyo in sarreenka iyo agabyada kale ee bacriminta beeraha iyo cuntooyinka in laga iibiyo dalalka soo koraya qiimo macquula. Weliba Antonio Guterres ayaa sheegay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada inay qorsheynayso inay dhowaan iibiso in ka badan 30,000 oo mitir oo tan ah oo sarreen ah oo laga soo saarayo dalka Ukraine, taas oo ay u daabuli doonaan maraakiib ay soo karaysatay Qaramada Midoobay. Turkiga iyo Qaramada Midoobey ayaa dhexdhexaadiyay dalalka Ruushka iyo Ukraine si heshiis ay uga gaaraan in la dhoofiyo sarreenka, haruurka iyo galeyda oo ku xanibnaa dekada Odosiya.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii warkeena ayaan ku dhownahay. Markan xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Ibraahim Bibaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: haddaba sida lasoo warinayo, waxay kooxda kubadda cagta Liverpool la tilmaamayaa waqtiga kan xaadirka inay suurtagal tahay u dhaqaaqista ciiraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Hakan, kaasi oo marka loo arkayo ninka waqtiga kan xaadirka ku habboon imaanshaha Stadia Anfield kadib dhaawaca Oxlade Chamberlain. Sidaas darteeda waxay kooxda kubadda cagta Liverpool ay tilmaamaysaa inay markaa u dhaqaaqi karaan ciiraankaasi. Dhawaanahani kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay sameynaysay saxiixyo kala duwan, sida xidigooda da'da yar ee Fabio Carvalho, Darwin Nunez iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Calvin Ramsey. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu aad ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka xidigani ka tirsan kooxda Inter Milan ee Hakan Calhanoglu, ayaana markaa la sheegayaa waqtiga kana xaadirka inuu yahay xidig calankiisu aad ugu babanayo horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga, maadaama laacibkani kooxda Inter ee Hakan uu heshiisku kula joogo kooxda Inter Milan uu kaga eg yahay 30 Juun ee sanadka 2024. Kaliya waa loo malayn karaa ayaa la leeyahay Liverpool in ay tooshka ku ifin doonto xidigaasi Hakan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Erling Haaland uu aad ugu fashilmay kulan ciyaareedkii oo ay Manchester City markaa guuldarada kala kulantay kooxda Liverpool tartanka Community Shield oo 3-1 markaa lagu muuqaniyo kooxda kubadda cagta City. Aguero waxa uu leeyahay Erling Haaland waxaa muuqanaysa inuu aad ula qabsaday horyaalka dalkaasi Germany, laakiin Premier League taasi waa uu ka duwan yahay. Haalandna waxaa muuqanaysa in waqti dheer uu u baahan yahay in uu la qabsado wajahada horyaalka Premier League iyo kooxdiisa City. Xidigani ayaa adduun lacageed gaadhiga 51 milyan oo lacagta baanka ugu soo dhaqaaqay kooxda City, isagoo ka soo ambabaxay kooxda hore ee Borussia Dortmund. Hadda waxaa la leeyahay Haaland mar walba waxaa ku programsan qorshihiisii horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Haaland ayaa 62 gool u suurtageliyey kooxdiisa kubadda cagta ee Borussia Dortmund, isagoo markaa u saftay 67 kulan. Laacibkani Erling Haaland ayaana markaa isku jahwareereen qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester City. Aguero wuxuu leeyahay ninkan u dhashay dalkaasi Norway Erling Haaland waxaa muuqanaysay inuu keli ku yahay kubadda cagta, taasi oo inta badan aysan muuqanaynin wada shaqayn iyo isfahan xidigaha uu marka uu ka tirsan yahay sida Manchester City. Laacibkani Kun Aguero ayaa sidoo kale hore u sheegay in Erling Haaland loo baahan yahay inuu dardargeliyo xifradiisa kubadda cagta iyo in uu saldhigto horyaalka Premier League haddii uu doonayo inuu xarakaad kala duwan uu ka sameeyo horyaalkaasi. Waxaanu daawanay kulan aad u xiiso badnaa, laakiin Haaland waxaa laga dareemayay cidlo aad u fara badan, taasi oo muuqanaysay in uu fahmi waayey kubadaha ay maamulayaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester City. Taasi ayaan u leeyahay Haaland weli wuxuu u baahan yahay laqabsi aad u fara badan horyaalka Premier League. Ma ahan Bundesligaha oo fursad xooga aad iska dhex maraysa difaacyada Premier League, taasi way ka adag tahay oo Haaland waxa uu mari waayey Van Dijk oo ka mid ah difaacyada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kun Aguero ayaa 23 gool suurtageliyay horyaalka Premier League xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee kooxda Manchester City markii uu soo dhaqaaqayo kooxdaasi sanadii 2011 uu ka soo ambabaxay kooxdiisa hore Atletico Madrid.
Taasi mid la mid ah ayaa laga doonayaa ciyaaryahankaasi Erling Haaland inuu sameeyo, waana midda keliya la doonaya Haaland inuu dardargeliyo la qabsiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee horyaalka Premier League haddii uu doonayo in kubadiisa marka horumar wanaagsanba ay sameyso. Laacibkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa la sheegay in guud ahaanba la iibin doono haddii ay kooxda Newcastle United diyaar u tahay inay 25 jirkan ee qadka dhexe ku wanaagsanba ay markaa gacanta ku dhigaan. Kaliya kooxda waxay u baahan tahay adduunlacageed gaariga 60 milyan oo lacagta baanka ah inay markaa ku fasaxaan xidigaasi James Maddison. Newcastle waa kooxda ugu dhow ee waqtiga kan xaadirka aadka loola xiriirinaya, inkastoo horay ay u soo bandhigeen qiimo gaaraya 35 milyan oo lacagta baanka, mar kale isku day ku aadan 40 milyan oo dalab ah ayay markaa ka gudbiyeen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa markaa ogol inay guud ahaanba ciyaaryahankaasi ay ku fasaxaan adduun dhan 60 milyan. Haddii Newcastle markaa qiimahaasi ay bixisana, Maddison wuxuu noqon doonaa xidig ka kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sidaasi waxaa laga soo xiganayaa maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Ciyaaryahankani ayaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka ee kooxda kubadda cagta Ajax, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Isbariska ayaana markaa doonaya fursad aad u wanaagsanba in ay kooxdiisa u tahay haddii ay la soo wareegaan. Inkastoo Tottenham ay natiijooyin kala duwan waayahanba dhinaca suuqa ay ka sameynaysay, ayaa markaan jaanis xoogan u arkaan inay gacanta ay kusoo dhigaan xidigaasi kooxda kubadda cagta Ajax ee ka tirsan ee Mohamed Kudus, maadaama uu aad u ammaanay ciyaaryahankaasi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag waayihiisii kooxda Ajax, isagoo ku tilmaamay in xidigani kasoo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Ghana, inuu yahay laacib waxtarkiisa uu aad u sareeyo. Kooxda kubadda cagta Tottenham ilaa hadda maysan shaacinin qiimaha ay doonayso inay kula soo wareegaan xidigaasi Mohamed Kudus, laakiin kaliya 22 jirkan ay u arkaan fursad haddii ay kooxda Isbariska u dhaqaaqi karto. Laacibkani ayaa kooxda Ajax kula jira heshiis tan iyo 30 Juun ee sanadka 2025. Ogow, laacibkani Marc Cucurella waa ciyaaryahan bartilmaameed u ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ee macallin Pep Guardiola, kaasi oo ay markaa ay doonayaan xidigani inuu yahay laacibka kaliya ay u arkeen inuu buuxin karo booska Zinchenko oo markaa ka dhaqaaqay kooxdaasi. Xilli ay markaa la sheegayeen kooxda kubadda cagta Brighton kaliya ay u baahan tahay in loo gacan geliyo adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta banka, laakiin Chelsea ayaa heshiis shakhsiyad ah oo rasmi ah la gashay ciyaaryahankani Marc Cucurella, kaasi oo markaa u muuqan kara in ciyaaryahanka u wacan doono ku biirista gegada Stamford Bridge, sida ay warbaahinta dalka Talyaaniga qaarkood ayna ay tibaaxayaanba in ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayso maalmaha fooda inagu haya inay ka afduuban doonto ciyaaryahankani dalabkiisu aad ugu baahay kooxda kubadda cagta Manchester City ee Cucurella. Waxaana Chelsea ay doonaysaa in ciyaaryahankaasi ay qaybteeda dambe ay geeyaan, maadaama ay ku guuldareysteen dalabkoodii ku aadanaa Jules Kounde ee markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaana xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii naga soo gaaray caalamka. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmayno, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.